Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhacay degmada Qoryoole iyo gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda oo ka mid ah howlgalka ATMIS oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryooley, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac. Dadka degmada waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socdo dagaalka ay tiro madaafiica ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray, balse aan weli la sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa weli ka hadlin weerarkaasi. Ha yeeshee, inta badan ayaa weerarada noocan oo kale ah uu ka dhacaa deegaanada ay gobolka Shabeellada Hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga.